Naflacaari yihiin oo ninkii ku leeyahay, "Maxaynu samaynaa? Aynu goosanno loox ama aynu xidhanno jaakeedyahan dadka baadbaadiya." Ayaa waxaa dhacday, xaasku fool bay ahayde, 9 bilood baa u go'naa oo uura ay foolatay, ku dhex foolatay meesha dhexdeeda. Ta ka dhacdaaba ta kale ay ka daran tahay, markii xaaskii foolatay ayay doontiina dalooshantay oo biyihii soo gaadheen baddii. Dabeetana loox buu gooyey, labadoodiba doon wax looxii bay wada qabsadeen. Wuxuu ku yidhi, "Aniga i xejiso, aniguna anaa looxa sii dareefka wadaya." Looxii buu waday, ayadiina isagiibay qoorta haysatay, qabsatay. Dabadeedna waxaa dhacay, iyagoo sidii ku jira ayuu ilmihii iskeena. Waxay ku tiri, "Waryaahe, ilmihii baa soo dhawaaday." Wuxuu ku yidhi, "Naa ilme lahaanaynkaanaa kugu dhacday, ilmahan iska soo jiido, badda igaga tuur, inageeni baa qiiriqiiro ku jirna, ilma waynu dhalaynaa." Deetana way diiday gabadhay. Ilmihii bay keentay. Waxay ku tiri, "War heedhe, aniga ilmaha mandheerta noo kala go." Wuxuu ku yidhi, "Mandheera? Naa nafteenni baaba qiiro ku jirtay, xagay mandheertu taallaa? Naa qofkan nagaga rid badda." Way diiday, ilkaheedii bay ku jartay mandheertii.
La noqo bahwadaag bartayada si naxariis leh.
Nin xaas iyo ciyaali meel u degan yihiin oo nolol fiican oo hagaagsan oo habaysan isaga jiraan ayaa wuxuu damcay maalin maalmaha ka mida inuu shaqo ka raadiyo gobol kale, gobolku ku noolaa mooyaane. Marka meeshu waxa weeyaan qurbaha, dee wiina qurbuna uu iska dhib badan yahay oo marba gobol baad nolol ka raadinaysaa. Markaa shaqo wanaagsan buu arkay gobol kale oo aanu isagu deganayn laga soo xayeysiiyey. Shaqadiibuu markaa doonay inuu galo. Shaqadiibuu ku guulaystay. Adugu markuu hal sano shaqaynaya, xaaskii iyo ciyaalkiina ay u deganaayeen magaalo kale, ayaa waxay isbarteen gabadh kala shaqaysa meesha oo iyaduna Soomaaliyada oo xafiiskiisa kala shaqaysa. Gabadhii bay iscaawin jireen kasta. Soomaalidu waa is urursanayaanoo dad walaalaa weeyaanoo dee waad wada shaqaynaysaa. Markuu qof Soomaaliyeed kula shaqeeyana waaba kasii wanaagsan tahay oo kasii fiicanta. Deetana xidhiirkii walaalnimada ahaa wuxuu isu bedelay xidhiir jacayl. Gabadhii bay kala heleen, way israacaan markay shaqada ka baxaan, subaxiiba shaqada markay wada yimaadaan wax wada cunaan, shaqaday wada qabtaan, waxay noqdeen dad isgarabsada. Maalinkii dambe gabadhi waxay ku tiri, "Waaryahay daniyo walaalow, haddii aad xidhiirhkeenu uu dheeraado macna ma sameeyo. Sideeda bannaana hadday xidhiidhadu dheeraadaan oo sanad dhaafaan, badanaa ma guulaystaan. Xitaa sanad waa waqti badan." Anugu waasaan aaminsanahay, aan fikradeeda ku darsado. Wuxuu dabeetana sameeyey ninkii, wuxuu ku waayo, "Waan kusoo doonayaa, laakiin waa inaan xaaskaygii u sheego oon ogeysiiyo." Ilaahay amarkiisa, gabadha ay isbarteen reerkoodu iyadana waxay degan yihiin gobolka ninkaas ay xaaskiisu degan tahay. Marka ninkii gabadha wayse soo raaceen, waxay yimaadeen gobolkii xaaska ninku deganayd si uu ninkaasi u mehersado gabadha. Ee iyaduna damacday inay reerkooda u sheegto, tirahdo, "Nin baa i guursanaya oo soo doonaya." Labadubana shaqada fasax bay kasoo qaatay. Isna wuxuu damcay inuu xaaskiisii ku yidhaahdo, "Gabadh baan guursanaya." Deetana casha ay u kariso, way soo dhaweysay xaaskiisii. Wuxuu ku yidhi, "Heblaaya, waxaan doonaya inaan warkuu sheego." "Oo maxaad ii sheegaysaayo?" "Waxaan rabaa inaan guursado." "Dee waa sax," bay ku tiri, "soo ma rabti inaad guursato? Haa, guurso." Waxba may odhan, afkeeda iska haysata. Dhowr subax kadib ninkii guriga xaaskiisii intuu ka labistay oo cadar isku shubay oo barfuum marsaday oo kabo cusub iyo suul gashtay oo gaadhigii qaadaya qaaday ayuu galay arooskii. Gabadhi buu mehersaday. Toddobaad buu maqnaa. Toddobaad kadib buu kusoo noqday gurigii. Wuxuu arkay xaaskiisii oon juuq iyo jaaq midna lahayn oo sidii wax shoog haysto oo kale ah. Wuu yaabay, wuxuu sii, "Xaaskaagi maxaa ku dhacay?" Wuxuu way maseersan tahay. Aduu dhowr jeer buu la hadlay, way la hadli weyday. Deetana wuxuu ku yiri, "Maanta waxaan rabaa inaan dalxiis u baxno." Wuxuu yiri, "Bal ka saar dhibkan haysta oo yaro warayso oo dee gabadhiila way maseersan tahay, la sheekayso, bal waqti la qaado." Deetana wuxuu ku yiri, "Maanta waxaan u baxaynaa dalxiis. Dalxiiskama waxaynu ka dhiganaa dalxiis dhulka ah mise dalxiis badda ah mise dalxiis cirka ah, oo diyaarad baynu raacnaayo gobollo kale tagno?" Xaaskiisi waxay ugu jawaabtay, "Dhulka iyo cirkaba waynu tagnay dalxiis, laakiin waxaan rabaa iga haysaa dalxiis badda ah." Marka badan yaryaree la kireeyo mid ka mid ah ayay raaceen, isagaana naaquude ka ahaa ama wade ka ahaa. Goor casara oo ilamaa 4tii garabnimaha bay baxeen, iyagoo baddii iskaga dalxiisaya, gabadhiina sidii wax iska shoog haysta tahay oo aanay hadlayn, ayaa Ilaahay amarkiisa waxaa soo madoobaaday roob. Waxaa lagu jiraa xilli roobeed. Markuu roobkii soo madoobaaday.
Ayuu ninkii arkay inuu xaaladdu ku cuslaan doonto hadduu roobadda ku helo, waana labadooda midna badbaadi doono. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, doontii yaraydaad kiraysateen dib u soo kala jeedi. Doontiibuu dib u soo jeediyey. Isagoo badweynta dhexdeeda maraya oo meel dhexe soo socda ayaa waxaa isqabsaday madowgii badda iyo madowgii habeennimada oo habeenkii baa dumay iyo madowgii awalba roobku uu wadan jiray. Saddexdii madow ayaa isku darsamay. Waxba yaa hadal idinku daalina, ninkii cabsi badan baa gashay. Iyagoo aan weli qoorigii badda soo gaadhin oo dhexda heehaabayo, roobkiina barta saaray. Doontan looguma talagelin doon meel fog lagu gaadho oo dee baddan dhexdeeda ilaa badweyntii kasoo noqota. Mana aha doon safaroo loo diyaariyey roob inay iska ilaaliso. Marka xaaladii baa ku xumaatay, doontii baa ku buuxsantay. Iyadoo labadooduba ay naflacaari yihiin oo ninkii ku leeyahay, maxaynu samaynaa, aynu goosanno loox ama aynu xidhanno jaakeedyahan dadka baadbaadiya, ayaa waxaa dhacday xaasku fool bay ahayde, 9 bilood baa u go'naa oo uura ay foolatay, ku dhex foolatay meesha dhexdeeda. Ta ka dhacdaaba ta kale ay ka daran tahay. Markii xaaskii foolatay ayay doontiina dalooshantay oo biyihii soo gaadheen baddii. Dabeetana loox buu gooyey, labadoodiiba doon wax looxii bay wada qabsadeen. Wuxuu ku uhi, aniga i xejiso, aniguna anaa looxa sii dareefka wadaya. Looxii buu waday, ayadiina isagiibay qoorta haysatay, qabsatay. Dabadeedna waxaa dhacay, iyagoo sidii ku jira ayuu ilmihii iskeena. Waxay ku tiri, waryaahe, ilmihii baa soo dhawaaday. Wuxuu ku uhi, naa ilme lahaanaynkaanaa kugu dhacdee, ilmahan iska soo jiido, badda igaga tuur, inageeni baa qiirqiiro ku jirna, ilma waynu dhalaynaa. Deetana way diiday gabadhii. Ilmihii bay keentay. Waxay ku tiri, war heedhe, aniga ilmaha mandheerta noo kala go. Wuxuu ku uri, mandheera? Naa nafteenni baaba qiiro ku jirtay, xagay mandheertu taallaa? Naa qofkan nagaga rid badda. Way diiday, ilkaheedii bay ku jartay mandheertii. Ilmi yaraaba dharaa ayay bad dhabtii kusoo qaadatay. Kooxdii badbaadada oo raadinaya dadkii doomihii galay dee meesha ee kaxaystay saxiimadaha yaryar ayaa soo gaadhay, iyadoo dhigbaxday, isagiyo qiiro qiiro ku jira. Markii sidaa uu u soo gaadhay doontii ama markabkii wixii badbaadinaya ay soo gaadheen, ayuu horta ninkii suuxo, kooma gala. Gabadhii kama qasnaba. Markaasaaba sheeko bilowda. Qof kastoo weydiiya maxaa idinku dhacay, sibay ku jiraan, waa uga sheekaynaysaa, waxaasaana hela, waxaasaana hela, waxaasaana hela. Ninka wuu yaabay, wuu soo toosaa, wuu baraarugaa. Marka la waraystaba koomu galaa. Iyadii dhakhtar baa loo fidiyey, gargaar caafimaad baa loo fidiyey, dhakhtarkii baa la geeyey, isagiina dhakhtar baa la dhigo, faleemooyin waxbaa lagu xidhxidhay. Dabeetana mar kastoo la istaahdo waraystaba isagu wuu suuxaya. Markii dambe uu ku wuri, walaalo, anigu mar kastoo xaalkeen in laynaga waraysto waanigana waan suuxaya, adiguna intaad soo bilowdaad dhammaynaysaa ilaa halkan saynu ku nimi iyo wixii inagu dhacay, maxse wuxuu jira? Waxay ku tiri, walaal, aniga maalin maanta igaga daran ayaa jirtay. Waa maalintee buu ku wuri. Waa maalinkii intaad gurigayga ka labisatay, cadar isaga buufisay, kaba ka xidhatay, dhar ka xidhatay, dabeetana gabadh kale soo mehersatay. Ninka wuu naxay, wuu shoogay, wuxuu gaaray go'aan degdega. Wuxuu uhi, hadday saa tahay waa inaan sameeyo markaa inaan xaaskii kale ku noqdo, u sheego iminka inay hadda iyadu iga dhowdahay, gabadhan kale intaanay maskax ahaan xanuunsan, reerkeediina xaal siiya, iyadana raaligeliya. Gabadhiisii labaad buu wacay, reerkoodii buu yeedhay. Wuxuu ku uri, gabadhaydii wax waale camalaa bay noqotay, dhib weyn baa ku dhacday, dhaawac baan qalbiga ka gaarsiiyey. Waxaan doonaya inaan walaashay inanta aan mehersaday raaligeliyo, inaan meherkeedii iyo xaalkeedii waxa igu lahayd oo dhan siiyo, waanaan ka xumahay inaan saa ku sameeyo. Xaaskaygii horena sidii baan ugu soo noqonayaa, dee gabadhayda keliyataan haysanaya. Markaa gabadhii way kala tageen. Horta waa sheeko xanuun badan. Dulucda sheekadana qof walbaba saad jeceshahay baad ka dhigan kartaa.